Kulan wacan, kuna soo dhowaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay dacwad oogihii kiiskii weerarkii jaamacadda Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ay Al-Shabaab ku qaadeen ayaa maxkamadda ka hor sheegay inaan shirkadda Safaricom ay ka cagajiidayso inay keento xogaha rasmiga ah. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryaheena Cabdi Axmed.
Maxkamadda wadda kiiska weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen jaamacadda Gaarisa ayaa ku amartay kusimaha agaasimaha Safaricom in uu soo xaadiro maxkamadda berito si uu faahfaahin dheeraada ugu bixiyo cadeymada laga doonayo, oo dacwad oogaha sheegeen in Safaricom kaga cagajiidanayaan in xogaha laga doonayo keenaan oo la xiriirta weerarkii jaamacadda Gaarisa sanadii 2014-kii. Garsooraha maxkamadaasi Francis Andayi ayaa sidoo kale amar ku bixiyey in madaxa isku xirka shirkadaasi Inspector Rabala iyo ninka isaga ka sarreeyo in ay soo xaadiraan maxkamadda 2da duhurnimo ee berito. 2014-kii ayaa dagaalyahanyo ka tirsan Al-Shabaab weerareen jaamacadda Gaarisa oo dad badan iyo arday ku dhinteen. Dowladda ayaana adkaysay ammaanka jaamacaddaasi.